Dadkay bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marini.
Guddiga Reerani Ingiriiska.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan iyo saacad walba ood ku joogtaanba iyo meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaan leenahay habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeena falanqeynta oon aalaba ku soo qaadano arrimaha falanqeynta, arrimaha siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada, annagoo ah warbaahinta keliya ee sida tooska aarada bulshada shacabka Soomaaliya si toos ula qaybsata. Annagoo aad naga barataan inaan inta badan barnaamijyadeenu barnaamijyada falanqeynta arrimaha siyaasadda dalka iyo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada labaduba aan si toosa bulshada Soomaaliya aan ula qaybsano. Marka horeyse aan falanqeyno caawa barnaamijkeena, saad aragtaan waxaa halkan noo saaran madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo aan uga baranay baryahan inuu aan uga baranay dhaqana masaajida inuu ka calacalo. Madaxweynuhu waxaan leenahay masaajida waa ka khudbeeya dhihi meyno, masaajida waa ka wacdiya dhihi meyno, laakiin masaajidka ayuu ka calacalaa, masaajidka ku yaalla madaxtooyada. Wax kale ma dhihi karayno. Ereygaan ku macnayn karno waxay tahay madaxweynaha khudbadiisu haddii aad fiiriso, madaxweyne khudbad waxaa la yidhahdaa mawduuc laga hadlayo meel fagaarahaas oo markaas tuducda laga hadlayo arrinta mawduucaas ku saabsan. Mawduucaas waxaa lagaga hadlaa khudbadaas looga hadlaa waxaa xafladdaas loo joogo. Tusaale ahaan salaada jimcadoo kale markii la qabanayo khudbad ayaa laga akhriya. Khudbadda salaada jimcaha shiikh wuxuu soo xulinaa mawduuc markaas bulshadu ay markaas muhiim ah, laakiin madaxweynuhuna ma aha imaam masaajid, ma aha amiir muuminiin ha ahaado hadduu doono, laakiin waxaa jirta madaxweynuhu inuu mar walba caadaystay, joogaystay khudbad inuu soo diyaariyo, khudbaddaas oo ah khudbad waxaanan oran karin la dhihi karo calaacal. Khudbad waxaa la yidhahdaa mawduuc, wax mawduuc ka hadlaya iyo qodobo muhiima ka hadlaya oo arrimaha dalka iyo dadka quseeya. Laakiin madaxweynuhu hadalkiisu waa hadal calaacal. Bal khudbad hadalkiisu waa hadal calaacal, ma aha khudbad. Khudbad waxaa la yidhahdaa wax meel ka bilowda, muhiimadduna ay tahay in meeshaas biyo dhaceed uu yahay. Laakiin hadalkiisu waa calaacal xambaarsan haddaan ujeedooyin xambaarsan. Inay calaacal tahay hadal kastoo baxana wuxuu u qaybsamaa ilaa lix hadal, waxaa loo qaybaa ilaa sideed meelahaas wuu tegi karaa. Laakiin hadalladu inta badan ama waxay hadal sidiisu markuu meel soo istaago wuxuu noqdaa in hadal amar la bixiyo, ama awiir nin mas-uula inuu ama awiir bixiyo. Waa hadal mas-uul, qof mas-uula meesha doonto mas-uula ka noqotay hadalkeedu hadal amaawir. Waxaa laydinka rabaa, waxaad yeelaysiin, waxaad qabanaysaan, waxaa la rabaa in saas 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 la yeelo. Mar waa sidaas, mar waa hadal codsiga oo bulsho waxa la rabo in wax laga codsado oo la rabo dhibaato ama arrin laga hadlay ayaa la rabaa dad in wax laga codsado. Mar waa wacyigelin oo bulsha waxaa laga wacyigelinaa dhibaatooyin soo maray bulsho oo la rabo in bulshadaas wixii dhibaa dhacay si looga dabaalan lahaa in laga hadlo. Laakiin hadalka Xasan Sheekh Maxamuud caawa igaga markhaati fura waa hadal la dhihi karo waa calaacal. Khudbadiis dhan waa calaacal. Inay calaacal tahana bal adika igaga markhaati kacaysiin. Khudbad kasta uu soo qaataana waa calaacal. Waxaan dhihi karaa Xasan calaacal. Waxaa hadalka Xasan Sheekh uu ku habboon ama erey ku habboon waxaan dhihi karaa Xasan calaacal. Maxaa waaye markaad adigu calaacalayso, waxaa waaye tusaale ahaan waxaad arkaysaa Mar uu ka hadlay tusaale wuxuu ku leeyahay waxaan ogsoonnahay in isbaarooyin dad ay dhigtaan yuu calacala, waa mas'uulkii in wax ka qabta la rabay dalka, yuu calacala, hadal kasta waa calacala. Hadduu waxaan ognahay in musuqmaasuq dad wax qaato, soo sheegaya, soo sheega musuqmaasuq. Madaxweyne fiir waa calacala, yuu calacala, asigaaba madaxweynihii dhammaa ee dalka oo inuu wax ka qabta la rabay, waay asiga u calacala. Maxay tahay khudbadiis? Maaha khudbad madaxweyne. Khudbad madaxweyne waxaa loo baahan yahay hadal qurxan, xubintiisuna ay tahay mawduuca markaas dusha laga saaran yahay inuu ka hadlo. Tusaalehaan madaxweyne wuxuu ka hadlayaa wasaaradda, wuxuu maanta caawa marti ka yahay tusaaleahaan wasaaradda warfaafinta ay u taagan muhiimadda ay warfaafintu leedahay, muhiimadda ninka shaqaalaha ka ah wasaaradda warfaafinta, wariyaasha waxaa waajib ku ah barnaamijyada laga rabo, waxaasaa la rabaa inuu mar walba madaxweynuhu uu focus ka saaro muhiimadda taariikhda ay soo martay, waxa hadda la rabo in haddana horumar la gaarsiiyo. Haddii uu tago wasaaradda warshadaha, waxaa laga rabaa inuu warshaduhu waxtarka ay leeyihiin dadka uu bayaamiyo, dalku intuu warshado u lahaa, xilligii warshaduhu ka soo bilowdeen, in hadda ganacsatada la dhiirigeliyo, warshadii mawduuc warshadii ku saabsan. Madaxweynuhu waxa uu booqday tusaale ahaan, waxa uu booqday ama uu tegey wasaaradda kalluumaysiga. Waxaa la rabaa kalluumaysiga inuu ka hadlo yiri madaxweynuhu kalluumaysiga, dhiirigelinta kalluumaysiga, dhalinyarada shaqa abuurka, kalluunka qiimaha uu leeyahay, caafimaadka sida caafimaadka waxtar u yahay, sida uga fiican yahay maaragtaa xoolaha, hilibka xoolaha sida ugu wanaagsan yahay, bulshada in la baro loo baahan yahay, bulshadeenu inay tahay bulsho maarata xoola dhaqataa. Mawduucaas uunan ka bixin, khudbadaas ayna ka bixin, mawduucaas uu dul taagan yahay. Bal madaxweynuhu qol buu isku soo xiraa, macnaha inuu qol isku soo, waxaa ka fiican inuu qol isku soo xiro mawduuca uu ka hadlayo uu asiga markaas uu ka hadlo. Laakiin wuxuu yimid meel publiga, masaajid ka yimid, muuqaal baa laga duubayaa, mawduuca uu ka hadlayo, bal mawduuca uu ka hadlayo waa calacal. Wax kale khudbadihiisa dhan middaa doontaan soo qabso, mid kasta waa calacal. Hadda tanaan dul istaageen caawa andhiga waa kulli waa calacal, waa khudbad aad leedahay qofka u calaala. Marka calaacalkiisaan dhegeysanayna. Bal marka horeysa khudbadda bal caawa ila dhiraan dhariya. Aniga madaxweynahayga waaye, macnaha madaxweynahaygana anigu dhihi maayo madaxweynahaygu waa fiican yahay iyo waa xun yahay midna oran maayo, laakiin waxaan leeyahay taariikhda dadka ayaa iyada xusta, iyadaana sheegaysa waxa uu yahay. Aniga ma ammaani karo oo ammaan ku qurxoonaa maayo, kuma wanaagsanaa. Haddaan xumeeyana xumaan ku xumaan maayo, haddau asigoo wanaagsan aan xumaan ka sheego xumaan ku xumaan maayo, laakiin taariikhda ayaa waxay sheegaysaa cid walba waxay tahay. Xasan waxaan dhihi karaa madaxweynihii calaacalkaan dhihi karaa, waa madaxweynihii calaacalka. Khudbadiisu aniga markaan dib u raacay khudbad kasta waa calaacal. Aniga nin buliisaan baaraan ahaa, markaan u imaado qofta aan u yeero oo aan dacwo loogu yeero, aniga su'aalahan weydiinayo haddee mawduuc calaacal i bilo iga jooji, wiilkan way dhibay saan u yeer may calaacalka iska dhaaf. Waxaan kaa rabaa wiilkan aad sheegayso goormaad kulanteen. Ani su'aashaasaan dul istaagaa. Hooyadan calaacalaysa ama aabbahan calaacala ani shaqadeeda maa. Waxaan su'aasha aan weydiinaya waxaan ka rabaa waxa aan u weydiiyo aan u yeero, waxaan u yeeray inaan wiilkooda lagu tuhunsan yahay inuu faldambiyeed galay. Hooye aabe, waxaan ka rabaa wiilkan goormuu soo seexan jiray? Wiilkan waa heera dhib, wiilkan saacad walba soo ma seexan jir may. Ani waxaan kaa rabaa wiilkaadu goormuu soo seexan jiray? Calaacalka hooyada ma qoray. Hooyo waxaan waa ikaad calaacalkaa ma rabo, waxaan rabaa wiilkaadu goormuu soo seexan jiray? Saacad hiblaayu soo seexan jiray. Wiilkaada maku ogad faldambiyeedan inuu geli jiray? Wiilkaad yaa saaxiib la aha? Jawaabaha tooskaa tusaale ahaan waa shay aan qoys aan wiilkooda baaraha tusaale ahaan, macnaha su'aasha dushaa ayaan dul istaagaa. Marka aniga shaqadeedu waa baare. Ani madaxweyne markaan dhegeystay waxaan dhahay all of them khudbadiisa dhan waa calaal. Muhiimaddii waxaan rabay 34 daqiiqo ayuu madaxweynuhu hadlaya, 30-40 minutes waa waqtigiisa yar ma ah, waa waqti dheer. Waa madaxweyne Soomaali ee 34 daqiiqo hadlayay. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa bulshada wax soo jiidan kara, mawduucaas waa mawduuc dalka dhisi kara, wax tari kara inuu yahay. Masaajid soo dul istaagay, khudbad buu ka jeediyey 34 daqiiqo soconaysa. Caawa ujeedka dhan khudbaddaas dhan i socotaa waxay tahay hal qodob oo ah shuruucdu aan soo meel mariyey, shuruucdii aan soo meel mariyey, shuruucdaas bal hele soco. Hadalkiis dhan intaas ku socdaa, bal inuu ku socdaan ila dhegeysta calaacalka meesha ka soo bilaaba calaacalka dhegeysta. Khudbad kastuu dhigay uu Xasan Sheekh jeediyana waa calaacal. Calaacal waxaan ku sheegi kara waa madaxweyne u calaacalka badnaa. Marka aan dhegeysano waa khudbad u horreysaan dhegeysanayna, bal aan wada dhegeysano khudbadda meesha ugu horreysa.
Waxaan rabaa inaan aan si kooban kooban uga hadlo. Dhowaan waad maqasheen, walaalayaal, shirkii golaha wadatashiga iyo go'aanadii ka soo baxay. Dalkan dowladdii u dambeysay 33 sano ka hor ayaa ay meesha ka baxday. 33daas sanona dadka Soomaaliyeed duruufo kala duwan oo aad iyo aad u kala iyo soo mareen.
Dhibaato ummada ay soo marto, waxaan u malaynayaa dee tii Ilaahay uu nooga naxariistayaa noo dhiman. Duufaanno, dhulgariiryo, maxaanku idhahdaaye, masiibooyin, aafooyin Ilaaha naga haay. Wax annaga iska hayn karnay ma ahayn, Ilaaha naga haay, Ilaahay maadi. Laakiin wixii bini aadan un liidanaan iyo qaabdarrooyin kale oo bini aadan samey karay oo dhan waa soo samaynay, waa isku samaynay, ummaddeenna waa ku dhex samaynay, si fardi ay si caama intaba. 33 sano taariikhdeenna gadaal inaan u fiirnaa u baahana wixii dhacay dalkan ka dhacay. Kadibna intaasoo dhanna waxaan ku qanacsanin maalintii dowladdu ay burburtay intii ka dambeysay waxaa uun orod iyo sacyi loogu jiray sidii dowladdu heli lahaa, sidii dowladda in la helana towfiiqda Ilaahay inuu ku waafajiyo, Ilaahay fududeeyo ka sokow.
Waa maqlaysiin hadalkiis dhan waa calaacal. Waa marka caawa aniga inaan ku sii daana ma rabo. Barnaamijka waa wada qaybsanayna inaan shacabka Soomaaliya qaybtooda falaqaynta aan ka dhegeysanayo. Madaxweyne Mister Calaacal, madaxweynaha calaacalka Soomaaliyeed, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee calaacalka, madaxweynaha ereyada erey ku habboon waxaan malaynaya inuu yahay madaxweynaha calaacalka ama madaxweynihii ugu calaacalka badnaan dhihi karna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabnaa khudbadiisu khudbad calaacala halkaasoo nooga ahaato, laakiin nuxurka muhiimadda aan ka hadlayna, nuxurka muhiimadda aan ka hadlayna waxay tahay, waxa uu u socda waxay tahay in shuruucda uu rabaa inuu uu mariyo baarlamaanka si khayru sharciya, si khayru sharciya. Hadda ogaada, waa si aan sharciga waafaqsanayn. Waa loo codeeyey oo albaabka la isku xiraa. Waxaan rabnaa marka, ma ka hirgeli kartaa dadka Soomaaliyeed in dhaqanka saas uu ka socdo? Waxaan rabaa bal inaan ka qaybgalayaasha aan qadka siino, insha Allah aan qaybsanno. Barnaamijkeenu waa barnaamijkeeni aan kaga hadlayno falaqaynta. Bal inta badanna waxaan siinaynaa bulshada Soomaaliyeed si aan qayb uga qaataan, si aan aragtidooda bulshada aan ugu qayb. Waa halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV. Barnaamijkeenu waa barnaamijkeenu falaqaynta. Bal marka horeysa waxaan u jeedaa bal ka qaybgala horreeya. Halo, salaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
عليكم السلام.
Magacaada iyo halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdullaahi، magacaygu waa Cabdullaahi Cabdinuur. Waxaan joogaa
Cabdullaahi Cabdinuur, barnaamijka la socotaa?
Joogaa.
Haye.
Barnaamijka waa la socdaa.
Haye.
Walaal horta aad aad iyo aadan kugu mahadcelinayaa barnaamijkan wanaagsan oo aad waddo. Marka haddaan macnaha mawduuca gudagalo, barnaamijka waxaan ahaa u malaynayaa in madaxweynaha khudbadiisa maanta.
Khudbadiisa maanta waxay ku saabsaneed iyo bal shacabka Soomaaliya waxay ka dhihi doonaan. Kolleytaba laba arrimood oo isdul saaran. Mid waa khudbadda nuxurka khudbadihiis inta badan waa khudbado inta badan calaacala, laakiin haddana muhiimadda uu ka hadlay uu dhexgeliya oo ay ka mid tahay tusaale ahaan in baarlamaanka uu mariyo, uu doonayo inuu baarlamaanka uu mariyo sharci uu doonayo inuu dadka Soomaaliyeed lagu qasbo ama maarata la dhex marsado, kaasoo ah muddo kororsi ay u weyntahay.
Horta madaxweynaha horta waa ereyga maanta ka hadlay waa ku soo dhaweynayaa ereyga ku biirista Soomaaliya ee Bariga Afrika, bulshada Bariga Afrika. Hadduu wax ka qabto oo Soomaalida caqabado badan, anigu dhowr Bariga Afrika meelo badanaa maray, marka caqabado badan iyo dhibaato badanaa ka jirta. Taas horta waa madaxweynaha ku bogaadinaya shaqada uu ka qabtay. Laakiin madaxweynaha waxaan dhihi lahaa khudbadahan kaloo iska socdo madaxweynuhu asagu annagu hadda waan waa fahmi laahaba khudbadihiisa iyo waxay ku saabsan yihiinba. Horta waxyaalaha midaasaan ka fahmay maantay Bariga Afrika.
Macnaha marowba khudbadiisu calaacal hadaliisu ma kula muuqan, mase madaxweyne calaacal warkiisu kulama muuqan weli? Inta muu fiirsatay weli khudbadiisu?
Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta markaan u fiirsho horta dhaqan madaxweyne ma laha, laakiin dhaqan ganacsade nin leh oo sida ninka Hormuud oo kale iskoolla furtay oo dukaamo furtay oo guryo waaweyn dhistay, dhaqan business uu leeyahay oo ganacsi uu leeyahay. Ee ma laha dhaqan oo macnaha qofka madaxweyne iyo ma moodidba madaxweyneba.
Waa laakiin ma moodaa hadda waa ninkaasoo raba inuu kusii fogaado kusii haysta raba ka waran?
Marka Gruubka dhan oo meesha haysta, yaa gruubka dhan oo meesha haysta oo waddanka hadda xukumo oo meesha oo iska dhigaya inay iyagu leeyihiin waddankii oo meesha qabsadeen, anaa wax dowladdii dhammeed iska dhigay dowlad oo inta badan qabiil ah, qabiil u badan dadkaas. Macnaha waxyaalaha oo hadda dowladdii hore Farmaajo ay kusoo fashilanta waxaa ka mid ahaa faanka qofka waxaa la iska faanayo, waxyaala waxba la qaban waxa la iska sheegayo oo waxaan la qaban la iska sheeg.
oo qofkii wax yar sheega lagu dhagaayo, la qaniinayo, oo la leeyahay Al-Shabaab waa taama waxaasaa tahay.
Qaran dumis waa laleeyahay, qaran dumis waa qoladaanu, laakiin qoladan lafteedu waxay yidhahdeen qoftay ubegi waayeen ama hadasho waxay yidhahdeen waa Shabaab kalkaal.
Madaxweynaha ganacsigiisa
Marka hore qoladii ka dhihi, qoladii hore halkay ka dhihi jireen Shabaab.
adigaas hadeerta waxay ku leeyihiin, adigaas hadeer adigaas waxay ku leeyihiin waa afhayeen wuxuu yahay, waxaas uu yahay waa madaxweynuhu. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha, madaxweyne, adiga ganacsigaaga hadduu faafay oo ganacsigaaga hormariday oo dhaqaalo badan aad samayday, ee hadda ganacsi maahanaan leenahay. Dowladnimadu ganacsi maaha, qabiilna maahan. Dowladnimadu waa wax sharci iyo dastuur lagu socdo, sharci lagu socdo, dad sharcigoo la ilaaliyo wey, oo dadku cadaalad loo sameeyo. Soomaaliya waxa dhibaatada hayda waxaa ka mid ah hal hab wax cadaalad leeyahay maba yaalaanba bata'tanba. Cadaaladii meel kasta, meel kasta xildhibaanku markii lasoo doorto wax cadaalada hal hab wax haba yaraatay ciddi xataa lagama hayo.
Laakiin cadaaladda xildhibaanka iyo wax xildhibaanka iyo dadkaa sheegayso xil kama saaran.
Dowladaha gaalada xataa saas uma dhaqmaan.
Cadaaladda waxaa iskale wasaaradda cadaaladda iskale iyo ayaa iskale, ama wasaaradda cadaaladda iskale, cadaaladdu iyo maarata xukuumadda iskale, laakiin shaksi lasoo doorto xildhibaano cadaalad wax kama qaban karo.
Hadda madaxweynihii cadaalad xagee ka ima? Madaxweynaha cadaaladdu fiirinaya, madaxweynuhu cadaalad la yimaada, cadaaladu waa imaanay. Madaxweynaha gabadhiisa xafiiska ka shaqeyda, wiilku abtiga u yahay xafiiska wuxuu agaasimaha agaasimaha caafimaadka wey madaxtooyada.
Marka waxaad leedahay dowladda yaa dadkiiba dowladnimada ayagaa qaataan lee jab ku shubtay.
Yaa maya, gabadh fiiri, hadda aan ku tiriyo madaxweynaha gabadhiisu xafiiska misay ka shaqeydaa. Midda kale waxay ka shaqeydaa wiilkiisa, wiilka abtigu u yahay waa agaasimaha caafimaadka madaxtooyada. Gabadha wiilkiisu qabo waxay ka waa agaasimaha fayadhowrka. Wiilkiisu meel kalu ka shaqeeya, maamadii way joogtaa, isaga wuu joogaa. Madaxweynuhu annaga maalin dhood wuxuu yidhi madaxweynuhu, aniga carruurtaydu muwaadiniin Soomaaliya yahay. War annagu maan ka shaqayno muwaadiniin haddaan maa shaqeeya nalaga geeyo.
Waayo laakiin shaqada dii waaye, shaqada hadday waayaan muwaadinimadu mu weynaa ukaadi shaqada dii la waayo hadalka laftiisaaba dib qalad weynaba.
Ee xilligii Farmaajo madaxweyne maxaa ma la weynayo?
Haddii muwaadinimadu waxay ku xiran tahay ilmuhu shaqeeyaan.
Maya, ma la weynayo,
Fiir, ilmuhu inay shaqeeyaan miyaa muwaadinimadu ku xiran tahay?
mid mid kale kaa dhex galo. Xilligii Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa, xaggey jireen xilligaas? Xaggey jireen horta? Taas anigu madaxweynaha weydiinaya, fursada u helay, fursada isida caaway. Madaxweynaha waxaan weydiinayaa, carruurtaadu xilligii adigu aad qayliyeysay oo Farmaajo joogay caawa maxay u imaan waayeen meesha hadday muwaadiniin yihiin, aqoon hadday leeyihiin? Waxay waa meesha waa lagu jira, ceelkaa lagu jiraa. Madaxweyne, ceelkaad ugu jirtaa bahasha, cadaalad meesha kama jirto.
Taas keliya xataa maaha, waxaa su'aal ka taagan tahay. Fiiri, su'aal waxay ka taagan tahay
Xafiiska madaxweyne cadaalad darradu ka jirtaa, madaxtooyada ka jirtaa.
muwaadinimada miyaa lagu weynaa haddii shaqada la waayo? Muwaadin ma noqonaya miya haddaan shaqada waayo?
Ma lagu weynayo, ma lagu weynayo, ma lagu weynayo.
Marka maxaa isku xiran marka muwaadin ilmahaygu muwaadin waaye ee saas u shaqeynayaan, muwaadin maxaa isku xiray? Wax xataa laba isqabsiin karta maa. Madaxweynuhu dembi khalad weyn waa. Fiiri, muwaadinku ama waddanka ha ka shaqeysto ama yuuna ka shaqeyn, waa muwaadin.
Maya, maya, madaxweynuhu waxa weeye meeshaan fadhiyaa, aniga meeshaan fadhiyaa weye, meeshaan fadhiyaa, kursiga waa tegey weye. Waxa marka madaxweynaha waxaan dhihi lahaa, madaxweyne, cadaaladda usoo laabo, sharciga usoo laabo, Ilaahay ka baq, si cadaalad leeyahay dadka ku maamul, na maamul. Nimankan meesha la yidhaha Bukhaari iyo Saabir Nurugey, nimanka la yidhaahdo, nimankan meesha iska dhigaya, meesha leeyahay ka cayri, meesha ka cayri nimankaas horta, cayri. Waa ku soo gaartay kursigaad ku soo gaartay. Nimanka Habar Gudub oo meesha fadhiya oo dadka kugu diraya oo iyo nimanka.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Inaan qabiil sheegno waa ka xoogaa waxaa waaye nidaamkiina waa ka raaligelinaynaa. Qabiilada inaan wax ka sheegnahay ma jeclin. Qoftuna inaan qabiil ku nasbeynaa ma aha, laakiin waa la dhihi karaa reer hebel saasay taariikhdaasi leeyihiin, waa la dhihi karaa, ama reer hebel saas waaye waa la dhihi karaa, laakiin inaan shaksi qabiilkaas reer hebel hebel ama reer hebel saas inaan waa laga fiican. Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed waaye, qabiilku doona ahaado, laakiin haddana qabiilkii iyo isagu waxba iskama quseeyaan. Waxaan leenahay, laakiin waxaan leenahay waxaan ka hadlaynaa muhiimadda.
Hallo, salaamu calaykum.
Halow, salaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto saaxib? Magacaada halkaa joogto?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaama TV-ga toos ma ugu jiraa?
Ha, si toosa ugu jirta. Magacaada halkaa joogto adigoo maasan.
Magacayga waa Cumar, waxaan ahay from Denmark. Marka waa salaama dhammaan inta ku daawanaysa iyo inta ku daawan doonta iyo macal adiga daadiyaha barnaamijka. Aadan kaaga mahadcelinayo barnaamijka quruxda badan ee mar walba aad diyaariso. Kabacdi markaa dhaco arrinta, anigu ninkaani hadda wiilkii iga horreeyey wuxuu sheegay in uu ahaa ganacsade, uu ganacsadanimo ku fiican yahay. Ma ahayn Xasan ganacsade. Xasan waa NGO iste, dowladnimadina wuxuu ka dhigay NGO. Maanta inuu masaajidkii dhexdiisa uu culummadii ka xoogo mikrofoonkii Ee maalin walba uu marna ka caytamo marna ka calaacalo, waaba ayaan darramo tii ugu darneed. Waa hadda waa masaajidka madaxtooyada ma ahan gurigiisa.
Marka madaxweynuhu waxaa leedahay marna waa ka caytama, marna waa ka calacala. Anigu hadda cayda oo soo qof cayda anigu si cad uma qeexi karo, laakiin calacalkaan arkay kulley cayda adaa ka warhaya.
Marna waa ka calaacalaa. Anigu midda kale waxaan uga duwanahay wiilka hadda tegey. Ninkan NGO istu ahay, qeybaha waxbarashada NGO bartay, sida wax looga dhex raadiyo bartay, maamul iyo administration ki dowladnimona NGO ka dhigay. Kontraagii NGO-gii la qaadanayay ayuu dowladnimada ka dhigay. Waa waxa uu beesh wuxuu international community-ga ku waayey, waana wax cad oo ummadda Soomaaliyeed u muuqata maanta.
Waa garta.
Maanta dadkii iyo dalkii madaxa isla galeen. Tan kale waxaa ayaan darro ah inuu yidhaahdo muddaan korsanayaa, hal sanana aanba aragba wax uu noo qabtay. Xataa ninka markuu xarigu ka gaabto, technical problem ay tahay, last minute-ka waa la ogolaan karaa.
Sax.
Laba qodob isma qabato. Ninkaani hadduu inta shaqo soo qabto uu la yimaado madaxweynuhu 4 sano kabacdi yidhaahdo xarigu waa igu gaabtay, hawshaasna waa wadaa, halaysiiyo muddadaas yartaa 6 bilood 5 bilood, waa la ogolyahay. Laakiin dastuurkiyaan bedelayaa hadda shalow diidanaa, shalay iyo maanta laba miyo? Xasankii shalay maanta ma ahan miya? One day laguma dari karu dhahay.
Sax.
Markaas nin baa ku fadhiyay meesha soomaa. Hadda nabad sugiddii madaxa dadka ka jibinaysay xilligii madaxweyne Farmaajo, hadda waxa waaye waxaaba loo sameeyeyba, maxaa la yidhahdaa, in baarlamaanka loo geeyey inay madaxa jibi karto, inay meel kasta dadka kala soo bixi karto, inay siyaasiyiinta ka aragti duwan bursan karto, waxay doonto samayn karta. Sharcigii Mahad Salaadaa baa la yidhahdaa.
Waa garta. Marka baarlamaanku waxaad leedahay hadda baarlamaan xor ah oo baarlamaan shaqayn kara ma ahan aad leedahay.
Tii uu laba jibaarayba sharciyeystaba. Baarlamaanku dee horta hore baarlamaanku baarlamaan jiraba ma ahan. Ninka haystana nin baarlamaan u qalma xataa ma ahan, nin warlaro iska ahaa, ma fahamta?
Waa garta.
Dhinacii loo jiidaba waa iska cad. Horta baarlamaan fiicanna maba soo marinba marka laga soo tago baarlamaanka sagaalaad oo baddii iyo noo difaacay. Marka laga soo tago baarlamaan aan dhihi karo baarlamaan iyo xukuumaddu waa isku mid lahayn. Haddana kan jooga, ninka hadda joogo waa ninkii ugu liitay ee baarlamaan soo maro, waayo codka xataa aqlabiyadda been ayuu gacanta gurbaanka ku dhufanaya. Wuxuu leeyahay 600 ogolaatay, labaa diiday, halna waa ka aamusay. Waa jaahil aanan institution aqoonin.
Laakiin dhaqan waxaa yimid dhaqan yimid in wax walba iyadoo aanan baarlamaanku dhammayn la yidhahdo waa conform oo waa baalmaray, waa la ansixiyey arrinkaas.
Koobigii Farmaajaa socdo ilaa haddeer. Waad og tahay afgembigii Khayraan dhihi karnaa. Waad ogeed baarlamaanka maalinkaas sifa sharciya kama dhicin, soo ma ahin? Tiyaa lagu socdaa maanta. Halkan sano wuxuu koobiyeynaya last yearkii ugu dambeeyey Farmaajo bes shaqadii uu qabtay ee ahayd qaladka ee uu kan diidanaa Xasankaano dadka diidan uu ahaa ee uu qoriga uu qaatay, tiiyuu wadaa sanad keliya. Sanad gudihiis wuxuu ka shaqaynayey muddo kordhintii, baalkii buriska lagu dhufanayey, wixii baarlamaanka hore samaynayeen inay kuwaanan u sameeyaan, intaasuuba ka shaqeeyeyba. Wax kaloo qaranka u qabtay male. Horta waxa lagugu daree maxaa la imaatay, Axmedow? Kow, waxaan kaa rabaa hal sano adiga maanta weriyaa tahay, waxaan ku
Cumarow, ma la dhihi karaa dhankan ma laga fiiri karo, ma la dhihi karaa wuxuu rabaa maadaama ayna dowlad wax qabanaysa aysan jirin, dhaqdhaqaaq wasiir wasaarad dhaqaaqaysa ayna jirin, dadka ku maaweeli maaweela dadka lagu maaweelinayo ma loo maleeya?
adiga Aniga midaan ku weydiinaa maanta, adiga naftirkaaga, Axmed naftirkaaga ku weydiinaa, Soomaali oo dhanna waa weydiinaa. Hal sanuu Xasan joogaye, adduunkii inuu naga soo xirmo, meel kasta naga soo xiranto waa u jeednaa. Wax uu qabtay ma noo sheegi kartaa?
Ma waxa uu qabtay lama hayo.
Hal sano xataa waxyaaba nal yaroo ifaay haddii la arka
Inuu shabaab saanada ugu badneed siiya oo wax qabasho ah oo dalka u daran, saanada ugu badneyd inuu shabaab gacanta u geliyey, taasaan la dhihi karaa saanad hub ee ugu badneyd ee shabaab
Maalin Ilaahay keeno ciidamadii waa la baabi'inoyaa. Ha
iyo ciidamada la baabiyey labadaba.
ha waxaan ayaan daradana haysatay ka mid tahay. Ciidanku waa ciidankii qaranka. Aad baan uga xumahay, waa u tacsiyinayaa.
Eheladoodina waa uga tacsiinaya, ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiinaya. Laakiin waa markii 10aad intuu Xasan joogo oo ciidan mishinkaasi ku dhaco kuna baaba'o. Haddaba ciidanka haddii uusan iska hagi karin,
Laakiin Cumarow, Cumarow, waxaa lagu
ninkan enjoysta waaye, nin dal si loo maamulo iyo ciidan loo maamulo yaqaano ma aha.
Laakiin waxaaba lagu xantaaba in dowladdii hore maadaama ciidamo ay dhista ay tahay in ciidamadan uu dagaal kula jiraba.
Absolutely, waa dhici kartaa, because waxaad arkaysaa waxaan maanta dhacayo. Wallaahi aad baa looga wada xumaaday ummadda ciidanka dhamaaday maalintii Masagawaay, aad baa looga wada xumaaday. Ayaan darro waaye nagu soo kororto. Hadda hadduu ciidankii la dagaalayo, ciidanka Farmaajo ma ahayn, soo ma ogid? Ciidanku waa askari, waa qaran, waa joogayaa, asagaa baxaa maahan.
Sax waa ciidan ciidan qaranay ahayn.
Ciidanku waa jooga hadduu nool yahay, hadduu nool yahay oo uusan curyaamin. Saddex sifo ciidanka waa soo martaa malayna: inuu curyaamo oo uu noqdo disable, inuu dhinto, inuu asagu iskiisa u rusaysto. Madaxweynaha asaa baxa ma ahane disable oo noqday iyo ma aha, wuu yimaadaa, waa la doortaa, waana baxaa. Laakiin ciidanku saddexdan sifou ku baxaa: waa inuu geeriyoodo, xabaal galo, waa inuu maaragta dhaawacmo, noqdo nin disable oo meel fadhiyo oo awoodi waayo wixiisa, iyo inuu asagu shaqadiisa iskiisa uga ruqsaysto. Laakiin madaxweynuhu waa yimaadaa waana baxaa. Taasaa isaga darsan in ciidanka loola dagaalo noocaas. Maanta aad iyo aada ummadda Soomaaliyeed uga xun tahay wiilasheennii geesiyaasha ahaa oo meeshaas ku dhammaadayna. Waxaan leeyahay Janaatul Firdows aclaa Ilaahay haydin geeyo. Laakiin waxaan aad iyo aad u dhalinaynaa dad loo haayo, dad ciidankaas dhibaatadii gaartay hadda loo maxkamadeeyey ama loo soo xiray ama ma maqasho hataa.
Waayo taas waxay ku tusinaysaa in raalli laga yahay wax alla consequence lahayn.
Waa in qalad ka dhacaa uu dad qaataa qaladka noocaasa non scarso.
Anuu iskarsa waa 100 qofood meelay ku dhimatay, 100 ciidana oo inta ku dhaawacantana aan
Axmed, Axmed, idhegaysow, 100 qofood in ka badan iyo hubkii dowladda oo la qaatay, non scarso inaanan qof loo maxkamadeeyo iyo shan in la helo waay.
Wax la qaadan kara ma jawaab celin ka badan jawaab celin waxaa waay jawaab ka weyn oo macnaha waxaa waaye dalkoo la qabsada bisaa ka weyn.
Ha, maxaa dhacay? 90 iyo meeshay ciidanku waa ciidankii qaranka, waa ciidankii dhuuxi dalka, waa dhiiggii dalka, waa nimankii naftooda ku wuraay waddadaas taagnay. Ammaanaan suguu ku leeyahay, waxa sugayaa waa ammaanka, waa ciidankaana. Haddaa ciidankii saan u dhammaysid
Hadduu amaan sugaayo caawa wuxuu ka jeedi lahaa khudbadaas, wuxuu ka jeedi lahaa masaajidka isbahaysu ka jeedi lahaa ee madaxtooyada salka uma galeen.
maanta fiiri, maanta xataa tacsi uma dirin ciidanka dhammaaday, waana taliyihii guuda ciidanka.
Ee nin dilay maa tacsi u diraay?
Wuxuu ka fikirayaa berri berri iyo halka sano iyo waxaas dheeraadka uu ka fikirayaa.
Asagaaba dilay, asaaba dilay nin asigu dilay maa tacsi u diraay? Cumarow, ninku dilay mayaa adig kuu soo tacsiyena?
Ha,
Waaba ku diliyey.
maya, xataa dee waxaa jiro doorada qasinka waa wada cuntaa, laakiin tirtirashay isdheertaa, soo mog inaad tacsiye oo uu xataa maanta keliya maahan mar kale soo istaaga adoo dilay ayaa haddana tacsiye diraysaa, soo mog?
Waa maasanta Cumar.
Waayo ciidanka dhan Soomaaliya aad bay uga xumaatay maalintaas. Ninka Soomaaliya
May waxay caddaysay mowqifka dhabta ah oo Xasan Sheekh markii Soomaaliya kama dhicin weli, adduunyadana kama dhicin ciidan 100 nina hal maalin inta la dilo, haddana hubkoodii iyo saanadoodii la qaato.
ng
Waxaan hore loo arkin waay. Aadan umaasata baraada, guulayso.
Madaxweyne ka tacsiyeynayana aanan la arkin ee murugo qays ee hal sana sii raadinayo.
Aan la arkin cid ka tacsiyana la arkin. Hal sana sii raadina oo dagaalkaas ku jira. Bal maanta 34 qofood ilmahaas maanta dhinta kama tacsiyin.
Subxaan Allah,
Ilaah wadaa jiro jaliil. War Cumar waa caloolxume, Ilaahay baa yaqaan caloolxumo socote.
aad baan uga xunnahay ilmahaas. Ilaahay Jannatulfirdowsa calaa ha geeyo.
Allah ka waraab janna firdaws, Allah ka waraab kuwii geystaan dhibkaas.
Nabadda uu ku faanayo nimanka dhalinayo ayaga waaye.
Ilaahay balaayo Allah la kulmiyo. Wax kaloo la sheegi kara ma laha. Inaan u duceynaan leenahay.
Wax laga hadli kara maaha. Qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh ciyaalkaas wuu ka naxay, ciidankaas xoogga dalka ee maanta saas u baaba'ay.
Waxaa loogu nixi waayey cadow Soomaaliyada baaba'shay maaragtay.
Waa mar ha
Wax laga xumaado, wax laga nax waayo. Waa maasanta Cumar, waa guulayso brother.
innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allah Ciise, maasha Allah, guulayso brother. Wallaahi waa jeclahay, waxaan ka xumahay, aad u jeclahay saaxiibyaalow arrintan qodobkaas maarata, qodob qalbiga naga taabana oo inaan macnaha aan jeclaynba inaan ka hadalno. Maxaa waaye 100 qofood Soomaaliya meel ku dhimatay wax la sheegi kara macnaha oo ciidan ah oo la tababaray. Macnaha ciidan haddii la yidhahdo qof de maleeshiyad maaha. Dagaal sokeeya dhacay, dagaalo badan dad ka dhacay, 100 qof meel ku dhimatay weli ana iima soo yerin intaan maqlaya wax dhacayeen. Waxaa kaaga dar hub intaas leeg ee haddana la qaatay. Caloxumo weyn waa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Sheekh Axmed.
Calaykum salaam Faa'isa Nairobi.
Ku soo dhawaa SWTV.
Waa idin salaamayaa SWTV. Horta qaatumada Allaha noo suubiyo.
Aamiin.
Ciidanka Soomaalidana waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala intii dhimatana Jannatul Firdowsa Allaha geeyo, inta gacanta cadowga ku jirtana Allaha ka soo daayo, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo.
Aamiin. Aamiin.
Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu boqortooyo ku noqon karaa inuu ciidanka Soomaaliya tirtiro.
Oo see ka wadaa?
Ciidan Soomaaliya oo joogana boqortooyo ma noqon karo, Xasanna boqortooyuu rabaa.
Waa garta macnaha marka isqabasii marka boqortooye ciidan, boqortooye nin ciidan dhisto dal qabsado oo wax qabsaa la dhihi karaa, laakiin inaan waxba qaban waa dadki laayinaya eber ka dhigaya.
Marka Maya maya maya, Axmed, ciidankan horta dhisan oo qalbadoodu fiican tahay oo dowladnimo iyo jacayl wadaninimo ku soo baxay waa inuu baabi'iyaa, uu ciidan calooshi u shaqaystayaalu isaga amri kara dhistaa, ma fahanta?
Ha. Waa garta. Marka ma xogtii, ma waxaa wadaa xogtii la sheegayo oo ahaa in ciidamada Soomaaliya la baabiyo si Shabaabna waddanka loo soo geliyo loola heshiiyo?
Dee haa, ciidanka Soomaaliya waa la baabi'iyey. Shabaab hadda heshiis Shabaab lagula heshiiyuuna Xamar qarax uga dhicin oo la yidhi Xamarna ha qarxinina, ciidankana banaanka idinkugu soo saaraynaa, maalin walbana baabi'iya.
Laakiin taas tu ka duwan anagana soo gaarto, waxaana soo gaartay $380,000 oo laga keeni jiray degmada Berbere, dekada Berbere oo baaba'day. Taas darteed ayaa qaraxyadu u joogsadeen. Xogtaasna waan soo gaaraysaa, taasna waa ay jirtaa, walow ayada lafteeda aan maqalnay in sidii Daalibaan camal dalka laga dhigi rabo, Shabaab loo dhiibi rabo.
Maya, way jirtaa. Way jirtaa. Awal 350,000 oo dollar baa bil walba loo soo diri jiray oo Muqdisho lagu qarxin jiray si aynan Muqdisho maaragtay nabad uga dhicin, soo qolada waqooyiga qowleysatana ay u noqoto maaragtay ay u goodo adduun weynahay tusi jireen. Haddana waxaa la yidhi waxaa samaysaa qoladii markay sheekadii ka go'day oo qaraxyadii dee Xamar ay isugu imaanayaan, waxaa la yidhi waxaa samaysaa niman yaho waxa aad rabtaan soo ciidan ma aha, ciidankan banaankaa idinku keenaynaa, hadhowna waa heshiinaynaa, ha nagu qarxinina oo sumcaddeena ha dilina, Muqdisho ha nagu qarxin. Midaas horta halkaasa uga baxayaa. Midda labaad, maanta khudbadiisii aan laba qodob ka kor istaagayaa. Mid nin weyn oo madaxweyne ah, annaga waa madaxweynaheennii, inuu intuu masaajid dhex istaago uu dhaho odayaal baa ii imaaday oo garaado ah, oo wixii aan u awoodi karnayna waa siinay, wixii aan u awoodi karnayna waa siinay, wixii kaloo reer Muqdisho ay ugu dari karaana ha siiyaa, sidii dad oo tuugsanayo oo kale, ma garat? Adoo nin dhan oo dad kuu imaadeen oo Soomaali ah oo federaal ah oo halkaas dagaal ku jira intaasoo bilood oo muwaadina oo xaq kugu leh, sidii isagoo wax kuu soo doontoo kale inaad tidhaahdo wixii aan u awoodnay waan siinay, adoo madaxweyne Soomaaliyeeda. Dadka reer Muqdishona waxaan leenahay wixii ay siin karaan ha siiyaan, ma fahanti?
Laakiin maba la dhihi faais ukaadi, maba la dhihi karaaba ninkii waxaa la ninku dilay iyo nin u hiliyeba labadaba iskuma kaa dhaamaan.
Mid
Xasan waaba dadkan dhibkii dadka geysta qayb ka mida waayaba.
ninku
Maxaaba adiga aad abaalkaad ka sugay maxay tahay? Xasan waa ninkii dhihi waayey ama u quuri waayey xataa war Laascaano ka dhaafa madaaficida dadka aad laynaysaan, Muuse ka jooji, waa kari waay. Marka nin intaa kari waaye keliya xataa wax kaloo kuu qabta iska daya, soo gacan ka dambaysa maa gacan ka dambaysa lagu xantaa inuu asigu leen karo hadduunan raalli ka ahayn dhibkan maba dhici lahayn, dhimashadan tirada badanna mayan imaan lahayn. Soo lama dhiho, soo lafteeda ma aha ile madaxweyne dalkaasaa ka ah.
Maya, waxaa la yidhi ninkuu dila har ma jiido, macnaha hadalkiisii aan kor istaaga. Mid waa taas. Midda labaad wuxuu yidhi annaga dad fiiri, isagaa ninkaan iska soo wada horjeeda, laba Xasan oo murmaysaa anigoo arkaa, laba Xasan oo isu jawaabaysaa arkaa, laba Xasan oo masaajidka dhex taaganaa arkaa, laba Xasan oo doodaysaa arkaa. Waxaa arkaa wuxuu yidhi annaga ma rabno qof Soomaaliya in la dhibaateeyo, haddana Soomaali inay heshiisaan rabnaa, inay kala baxdana ma rabno. Macnaha dadka Soomaalida waa inay isku qasbanaadaan, inay kala baxaan ma rabo. Mid taasuu dhahay. Midda labaad wuxuu dhahay reer Puntland annaga waa u hambalyaynaynaa, laakiin waxaan ka rabnaa buu dhahay wada ogol iyo waxay isla ogol yihiin inay samaystaan, inay dhib ka dhex dhacdo ma rabo. Hadduu Xasan wada ogol rabo, muu dhegaysta siyaasiyiintii Soomaaliyeed, muu dhegaysta shacabka Soomaaliyeed? Muxuu xildhibaanada u afduubayaa? Maxaa xildhibaanada cod loogu diidan yahay? Maxay isagii Aadan Madoobe u waddanka inay god ku ridaan? Maxay maaragtay sharciyadii nin magaciisa loogu xataa sharciga sirdoonka Soomaaliya lama dhihina, waxaa sharciga ma hadsalaad, ma garat? Marka Dee Xasan isagaa isu jawaabaya. Xasan wuxuu yidhi reer Puntland inay ismaqlaan, isagana waa inuu shicibka Soomaaliyeed, waa madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed, soo inuu maqlo ma aha. Way ismaqalka reer Puntland keliya loogu tilmaamaya, isaga dadka muu maqlo?
Sax.
Siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo dhanaa wada hadlay, bulshadii rayidkaa hadashay, waa la wada hadlay. Inuu dhaho maaragtay dadku ha ismaqlaan, aniguna dadka ma maqlay, soo laba Xasan maaha markaa?
May, laba nin waay.
Marka wallaahi Axmedow, 5tan sano Soomaaliya ninkan Axmed Madoobana wuxuu salka ugu haystaa uu usoo xaraystay waa Puntland ku duqee maahane, lexjeclana kama rabo, waxbana kuma falaayo. Wuxuu isleeyahay intuu xagga kaa mari lahaa wax alla wuxuu kuu keensado ku u samee. Reer Gadashala waa maqlaysa, diyaaradihii waa laga xiray. Xasan Sheekh Maxamuud oo noo imow bay ku hayaan, xukuumadday noo imaaday ku hayaan, kaalaya nala ina waraysta, wayna diideen inay waraysta. Dad federaalka ah, waana dad Jubbaland ka tirsan, waana dad calanka Soomaaliya hoos taaga. Marka ani maba fahmi karaba Xasan Sheekh Maxamuud. De Ilaahay baa keenay dad. Wiil wuxuu yidhi waa NGO, wiil kale wuxuu yidhi waa ganacsato. Ani waxaan leeyahay waa nin dhibano ah oo raba dad inuu dhibaateeyo. Dowladda Soomaaliyana wuxuu rabaa inuu dee annaga waxaaba na xukumaba nin baa na xukuma. Markuu caawa masaajidka beri Jimcada kasoo hadli rabo Jabuuti uu tegaya, wixii la dhaho ku hadal uuna ku hadlaaya, ma garat? Marka dadka Soomaalida iyagay u taallaa. Berri baarlamaankaa la furaaya, afduub buuna rabaa inuu ku qabto, sharcigana qasab ku ansixiyo. Laakiin waxaa la gurbaan meeshaa ku tumi lahaydaa lagaa rabaa.
Laakiin sharcigaas marka ma dhibaato dalku oo galo oo qallaaso siyaasadeed dalka ka bilowdo ma abso inay keento lagama yaabo, oo saddex afarta 3 sano raadin u dhinayd ay hadda ay lafteeda khatar gashaba.
Axmedow, ninkan horta dowladdii hore oo meesha ka tagtay intii xumaydu ka koobiyey ee dowladda hore waxayba kaga fiicnaydba askarta may dhammayn jirin oo lexjeclay ka qabtay.
Haye, sax.
Iyadu intii xumayd oo macnaha in sharciyada la marsado, in baarlamaanka afduub lagu haysto, in maaragtay wax walba shib la dhaho, in wax walba la jujuubo wuu ka bartay. Laakiin wuxuu isaga kaga sii daran yahaybo dadkii iyagu ciidan iyo qurux iyo waxay rabeen maaragtay wax qurux badan iyo ciidan dhisan iyo
Waxbaa bay qabanayaan, waxba waxqabadaa socdo, howl baa socoto, howl iyo shaqaa socoto.
Shaqa socota, laakiin isaga wuxuuba ku darsa
Fadhiid asoo ah.
Wuxuuba ku darsadayba inuu ciidankii meesha isagoo fadhiyada inuu masaajidka intuu fitishaari noo soo xirto uu hal saac ka khudbeeyo oo uu odadaa masaajidka khudbadda ka akrin lahaa uu ku cariiriyo, ma garan? Marka Soomaali nasiibkeeda haddii aad isgarab istaagtaan oo dadkii shalayba safka gelaayo Farmaajo qarqarka haystay intay hal dhinac ka saftaan ay ka badbaadinayaan Xasan Sheekh iyo Damujidiinna iyagay u taallaa. Haddii bohol lagu ridaayana awalba 32 sane bohol ku jirta, si fiican dabka ha u gasho Soomaaliya.
Waa maasanta Faa'iso, aadan kaga maceen waqtiga qaaliga nala qaatay.
Kumaamasan.
Maasta guuleyso maasta. Runtii waxaa waaye dareenka dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa in dhammaantood uu isku mid yahay. Haddaad si u fiiriso waxaad arkaysaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood inay taabatay Xasan Sheekh dhaqankan uu la yimid oo ah in dalkii dadkii uu isku dayayo inuu sharci uu meel marsado. Bal markaan ka qayb galaa, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum brother.
Asalaamu calaykum. Warsaale caawa maalin soo gal barnaamijka soo gashay.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Si live aan ku jirnaa barnaamij waan ku jirnaa saaxiib. Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan horu gal. Taaga.
Waa Ducaale Sayga oo joog waddanka UK, iga dabagee barnaamijka.
Barnaamijka wadaadis waa ka xumahay, laakiin barnaamijka caawa waxay tahay khudbaddii Xasan Sheekh ka jeediyey oo aan ahayn khudbad cala ahayd, khudbad calaacala oo aad moodo in madaxweyne dadka u calaacalaya khudbaddiisi, laakiin ujeedadiisu ahayd sidii loo marsan lahaa sharciga dhodhooban ee oo keeni kara isku dhac siyaasadeed inuu dalka ama qalqal siyaasadeed uu waddanka ka abuuro, baarlamaanka beri u balansan in xeerkaas shuruucdaas la meel marsiiyo si uu muddo kororsi uu halkaas uga helo. Marka Xasan ma mooda inuu maadaama wuxuu qabto ama uu shaqo qabto uuna haynin oo ay yahay go'doon dowladdiisa dhamayd uu raadinayo muddo kororsi haddana, maxay kula tahay adlewa?
Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adiga iyo bulshada Soomaaliyeed wada salaamaya meel kastay joogto. Salaan kadib, waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay tallaabo ka qaado arrintan madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaray ee ku saabsan arrimaha uu ka hadlay.
Haddii bulshadu ka aamusto,
Bulshada ka qaadaya waa baarlamaanka dhammiina bulshada wax ka qaadi kartaa ma jirtay ya baarlamaanka
wallahi bulshadu niya waa u jeedaa waxa Suudaan Cumar Albashiir waxaa ka tuuray oo ahaa 30 sano ku dhowaad.
Kacdoon bulsho.
Cumar Albashiir oo ahaa madaxweyne waddanka Suudaan waxaa ka tuuray shacab. Haddii shacabka Muqdisho ay maalin walba soo bannaan baxaan bacda shaqada kadib 6da ama 5tii barka laysu yimaado, subaxa hore dadka shaqadooda iska aadaan, galabtii 5ta galabnimo ilaa iyo 7da ilaa 8da ay dibadda ay istaagaan ayagoon waxba tuuraynin oo dhagax tuuraynay dhahaan waxyaalaha ka soo socda dowladda Soomaaliya raalli kama nihin, mana yeelayno. Waxaanu doonaynaa one man one vote, qabiilna ma rabno, kala qaybinna ma rabno. Haddaan shacabku naftooda aanay u istaagin oo dowladda iyaga ay doonayaan aysan dalbanin, wallahi weligood saasay ku jiraan. Marka Xasan Sheekh nina xishoodaya ma aha, been buu meesha ku yimid, beentaa inuu dadka ku wado rabaa. 5 sano waa naga soo khasaaray, sanad hadda waa naga khasaaray. Xasan sanad buu joogay, Shabaab baan la dira. War Shabaab annaga dagaalkiisa faa'iida nooguma jirto. Boqolaal kun oo carruur oo Soomaaliya Muqdisho ku baahan, boqolaal kun oo Soomaaliya gobollada Soomaaliya ku baahan, dadkii shaqay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin, caafimaaday u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, dib u heshiisiinay u baahan yihiin. Annaga politician dagaalamaya uma baahnin, waktigooda wuu dhammaaday. Hadda caawa waxaan Facebook soo dhigay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay dagaal bilaabaan, inay iska tuuraan odayaashan dhacay aan doonaynin dalka Soomaaliya inay wax ku soo kordhiyaan. Madaxda waddamada Ingiriiska ama waddamada Yurub waxay ka hadlayaan caafimaadka, waxbarashada, horumarka dalka, nabadgelyada. Nimankan meesha jooga waxay ka hadlayaan ma jiro, waxaan dantooda ahayn. Weliba ragga Muqdisho jooga ee magacii Soomaaliya ku qaraaban, iska dhaaf kuwa gobollada jooga ee Xasan Sheekh maanta madaxweynaha uu yahay ama Baarlamaanka Soomaaliya, intuba waxay ku feelgaroobeen inay ummadda Soomaaliyeed nolol fiican u horseedaan. Waxay ku feelgaroobeen inay ummadda Soomaaliyeed dib isugu soo celiyaan.
War sayga feelgarowga anoo dambe sayga noo kaadi walaal kaadi.
Waxa ay sii wadaan qabayaalad iyo qabiil. Yes,
Sayga raalaw saaxib raalaw, su'aalan kugu celinaa. Sayga waxaan umaleeyaa nin aan yarna inaad ahayn aan jeclahay.
waaye
Taariikhda intaad nooleed Soomaaliya ama ha noqoto ama dalalkan kala noqotay, meel ay ciidan 100 nin tiro gaarays hal maalin lagu dilay ee saanadii wateen lagu qaatay, weli taariikhda intaad nooshahay ama dhul Soomaaliya dagaalada sokeeyo qabiilaha ka dhacay weli ma maqashay mase aratay Facebooka muuqaalada yaalla, muuqaalada nimankan?
weligii ma baqal, weligii ma baqal. Waxay ku tusaysaa Axmedow, taas waxay ku tusaysaa, waxay ku tusaysaa.
Marka maxay tahay marka maxaad uga jawaabi marka taas haddaan cid loo raacda jirin? Dhegeyso, cid loo fiiri, saddex arrimoodaan rabaa. Marka haddii cid loo raacdo aan jirin oo aan consequence looga samayn,
Sax
haddii madaxweyne mas'uuliyiintii aad hawshooda iska wataan, dadkii wax iska dambeeyey ee iska wataan, haddii madaxweynihii dalka ahaa uunan hal mar u tacsiyin dhibaatada ciidanka Qaranka Soomaaliyeed intaasoo boqola gaartay, waa arkaysay madaxweynaha Yoweri Museveni mu aha Kenya ee Uganda waa u tacsiyey dadkiisa.
sax
Haddii madaxweyne u tacsiyin, maxaa isku kaabi kartaa?
sax.
Soo ma dhehayso howl uu ka shaqeeya Xasan Sheekh waa oo dadka in la laayay ahayd? Macnaheedu ma noqon kartaa? Macnaha saas ma fasiri kartaa ama ma noqon kartaaba haddii la yidhaahdo ha ila aqliga saliimtaa laga rabaa.
Axmedow, ma way dhici kartaa arrintaas sheegaysa, way dhici kartaa, laakiin Xasan waxaan kuu sheegaya taariikh buu hore u dhigay inuu yidhi anugu ma naxa qaraxa Muqdisho ka dhaca ee waxaan ka dhaxaa qaraxa ka dhaca Nairobi Islii. Marka Xasan nin Soomaali maaha. Aniga shacabka Abgaal oo aan jeclahay ama shacabka Hawiye oo aan jeclahay waxaan rabaa inaan u sheego, war ninkan idinma matalo. Hawiyow ha ku lugo inaan ninkan idinma matalo. Soomaali maaha Xasan Sheekh. Wallahi islaamnimada inaan wax iraado ma doonayo.
Xasan laakiin sug, laakiin aawe, sug, fiiri sayga, adiga Hawiye ma aha ninkan, madaxweyne Soomaaliyeed waa ayaana Hawiye iyo ama qabiil aan ku fiirin, waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Yes,
Si kasta ha noqdo ama siday doontaa ku yimaado, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Marka inaan qolo ku nisbeynaana waa laga fiican yahay. Qoladu sheekhi shariifay leedahay, siyaasadda uu wataahay siyaasaddiisuna qabiil lama waday, qolooyin asiga isku guruuba ay yihiina wata, laakiin taariikh xunu kaaga tegaa had dhihi karta ereygaas ma dhihi kartaa beeshuu ka dhashay iyo Soomaali taariikh xun ugu tegi karaa waad dhihi kartaa.
Xasanoo fiiri, aan kaa dhexgala Axmedow. Shalay markuu hadlayey, shalay inuu Xasan nin qabiil yahay. Yes, Xasan markuu shalay nin qabiila markuu ahaa, Farmaajo markuu meesha jooga, aniga I don't care Farmaajo or anybody else, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliya halkan uga sheego, Farmaajo meesha markuu jiro wuxuu ku dhihi Saadiq Johnow, Ka soo hebax hebelow, dhiiqaa kula jirtaa, ka soo bax. Xasan shalay wuxuu ku hadli jiray qabyaalad bay ahayd. Akhi, waxba laysu qarin maayo. Xasan Abgaalna kama naxaayo, Hawiye kama naxaayo, Soomaali kama naxaayo, ciidan kama naxaayo. Ninkan ninuu ka naxaya ma jirto. Akhi, runtii in loo sheegaa fiican. Xasan waa nin qabyaalad gogoysay. Waxa uu oran jiri waan ognahay. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed caaway dhegaysanaya ee sharafta leh ee Hawiyaha magaalada Muqdisho jooga, iyaga awood ku leh ee ciidanka ah, nimankaa inay ka qabtaan Xasan Sheekh oo la helo nin ka wanaagsan oo Hawiye ah oo dalkan badbaadiya 3 sano ee soo socota, sababtoo ah Xasan Sheekh waa ku daalnay.
Brother, hawiye maana dalkan dal Soomaaliyeed waa cid walbaa madaxweyne ka noqon karta, cid walbaana hogaamin karta, dalkan qof badbaadin karta loo baahan yahay, meel shuraba ka yimaade. Waxaan rabaa inaan dib inaan dib inaan ugu noqon rabaa.
Waa runtaa, laakiin akhi, qolo walbaba qofkeedaa bedesha.
Fiir, dib aan ugu noqonaa.
Yes, waa run.
Walaalow, madaxweynaha wuxuu kari waayey inuu u tacsiyeeyo carruurtaas dhimatay, dhallinyaradaas mustaqbalka jiilka cusub ahaa la eday ee cadowgu dilaayey iyo kuwa la lay doono lafteedu waa kuwa daba lay doono. Maxaa waay saanada arkaysa tirada badnayd oo nin askariyan ah saanadaas markaa arkay waa qaracmay, wallahi waa qaracmay ee cadow gacantiisa gashay. Shabaab xataa saanadaas saanadu haysta xataa maaha. Marka midda haysta mid ka darnaa la siiyey. Marka arrinkaas muxuu ku tusi karaa Xasan Sheekh inuu carruurta ciidankaas laayay raalli ka yahay, hubkaasna uu huwa u geeyay ee uga gaarsiiyey ahayd? Ma loo macnaysan karaa? Ilaa ereygu waxyaaba moogta isarifaa jira markaad weydo maaragta ii sheeg wax ka xanuun arrintii wax xanuun ba inay ku hayn, waxaad fahmaysaa inuu raalli ka yahay.
Absolute.
Ha.
Absolutely, waa kugu raacsana. Xasan Sheekh in askarta la laayo waa rabaa, ama ha noqoto kuwa keliya ma halkaa ku dagaalamaya Shabaab ay dileen ama kuwa Muqdisho lagu laynayo. Xasan Sheekh ma aha nin mas-uula. Xasan Sheekh ma aha ina ciidamada Soomaaliyeed. Shalay wuxuu lahaa, shalay Xasan Sheekh markii ciidamada maanta jooga ay joogaan Eritrea, wuxuu dhihi jiray waa la iibsaday dowladda Soomaaliya 5000 oo wiil bay iibsata. Been inaan ka sheegay ilaha markhaantiya. Waxaan kuu sheegay walaal, Xasan Sheekh taariikh buu leeyahay inuu nimankan Kenyaatiga u sujuudo, inaanu wiilashan ama Shabaabtu hadlayso ama iyagu dhexdooda ha dagaalama mararka qaarkood. Xasan Sheekh shaqadiisa maaha. Haddii maanta wallaahi Xamar haafkeed hadday iskaba dhaaf askarta 200 ama 100-ka wiil. Runtii aad iyo aad anigoo waxaan caawa tacsi ugu dirayaa wiilashaa Soomaaliyeed ee halkaa lagu gumaaday ee dhiigooda lagu baabi'iyey. Anu madaxweynihii Soomaaliya mihi, laakiin tacsi baan u dirayaa hooyo kasta iyo qoys kasta iyo aabba kasta oo wiilashaa meesha looga daayo. Wiil kasta oo ku dhinta difaaca dalkana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariis.
Ilaahay u naxariisto.
Laakiin Xasan Sheekh ma aha madaxweyne dhab ah oo bulshada Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed ama ciidanka Soomaaliyeed doonaya inuu dhibaatadooda la qaybsado.
Aad iyo aad waa mahadsantahay brother.
Xasan Sheekh weli lagama maqal 30 in ka badan oo maxaa la yidhahdaa, 30 MB in ka badan baa 2013-kii ilaa iyo 16-kii lagu dilay. Xasan Sheekh weli ma arag isagoo dad u tacsiina, weligay ma arag. Marka Axmedow walaal, waxba ha isku daalin bulshada. Ana hadda waxaan leeyahay Xasan intii laga hadli lahaa, war ha laga hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed si ay dalkan iyagu ciidamadu xaq bay u leeyihiin. Xaqi ciidamada dalka Soomaaliya inay dalka xoog ku qabsadaan weeye oo iyagu dalka xukumaan intii loo ogolaan lahaa Xasan Sheekh iyo ragga lamida. Wallahi aniga waxaan odhan lahaa ninka la yidhaha Odowa iyo ragga kale ee madaxda dalka ha qabsadeen oo xoog ha ku qabsadeen sida ay sameynayeen wadamada maaragtay.
War Odawaay iyo wax la shaqeeyo dhan iyo wax la shaqeeyo dhan wax ciidanka laga waay waxaasoo kalena wax laga qabtay iyadoo amaasanta. Aad iyo aad waa mahadsanta brother, guulayso. Aadan kaaga mahadcelinaa, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa saaxiib, guulaysaan kule, aadan kaaga mahadcelinaa. Horta runtii waan ka tacsiinayna, waana wax xanuun badan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaan runtii dareemaya oo waxay fahmayaan in dhibaatadaas ku dhacday wiilasha Soomaaliyeed ee qof walba oo Soomaali ee Soomaalinimadu ku weyn tahay ee runtii ay dhibayso oo ay aad u xanuujinayso, waana wax lagu xumaado runtii. Horta Allah u naxariisto qof walba oo damiir loo Soomaalinimo ku jirtana wuu ka tacsiinaa, madaxweyne u tacsiye waa weynay. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, salaamu calaykum.
Halo. Waa ku salaamay Axmedow, adiga iyo muwaadiniinta ku dhegaysahayo. Aad baan uga xumahay barnaamijka, waan la socdaa, waa ka tacsiyey hayaa. Magaaladuna waa magaaladaydii ay kulle ahayaan. Anigu nin Hawiye Abgaalo waxaa isla Cali Gaafaanahay oo reega Masegowa iyo reer Galcadeed. Dadku waa inay taa ogaadaan. Annaga 2009-kii Shabaab nagu soo duuleen. In ka yar 20 qof nin ka yaraa nooga dhimatay Shabaab. Waxayna haysteen Shabaab madaxtooyada irideeda, ma taqaanaa Hotel Weheliye iyo Shabaab baa haysteen, ma fahan?
Ha. Hoostiisa sax, waa waqtigii Sheekh Shariif.
Marka 2009-kii way ogyihiin Soomaaliya oo dhan, way og tahay Hotel Weheliye ilaa magaalada ninka la yidhaahdo Guri Ceel, ilaa magaalada ninka la yidhaahdo Wisil, intii ka dhacda Shabaabkii joogay ilaa
Meel walba haysteen. Ukaada marka, iikaada marka Yuusuf nin xog hayaa tahay. Dee meesha dadka aska ciidanka lagu laayaad ka soo jeedaa. Ciidan intaas la eg ilaa 3000 oo ciidan ayaa meesha joogtaa lagu leeyahay. Caalamka kama dhicin ciidan intaas la eg ee saanadooda hubkoodu dhammaystiran yahay. Waxay meeshaas u sii joogeen oo ay deegaanada kale u xoreey waayeen oo ay u aadi waayeen loo joojiyey oo muddo ayay sii joogeen meesha hubkan lagu hayay. Maxay tahay sayse ku dhacday in ciidankaas saas ay ciidan tababaran oo diyaarsan hal mar la yidhahdo? Maxay haddana ku dhacday in madaxweyne jamhuuriyadda uu ka tacsiye waayo?
Horta sideedaba waddankan, Axmedow, Soomaaliyuna waa inay ogaato, aniga madaxweynaha nina igama xigo. Waddankan waxaa god lagu riday 15-kii May, godkiiyo ku jiraa dad badan aan leehayo oo weliba hadda nool, askartuna way leehayaan. Askartaana in la laayo waxaa ugu talagala ninkii Xasan Sheekh madaxweyne uga dhig, ma fahan? Inuu dalku dumo, jilbaha dhigto, laga adeegto.
Muxuu ka hela? Muxuu ka may nacaybka intaas leeg inuu ciidan Soomaalida laayo? Macnaha asiga uu ka heli karo, ilaan qofku markaad adiga nacayb aad samaynayso ood qof waa in wax
Dhagayso, ma garan Xasan, ma taqaanid Xasan, ma taqaanid Xasan. Wallaahi bilaahi tallaahi way og yihiin dadka Soomaaliyeed, Xasan maba ogaba ciidankaa dhimahayo.
May inaa moogtahay fiiri wax qaa'ib, wax macquula oo taabsi inaan ka hadlanaa fiican moogta qofta bini aadamka. Xasan asiga nin diinka yaqaan waaye, si waxyaaba kale lagu xanta dil rabo, laakiin dad in la laayo oo Xasan taariikhda dad laynta ah sumadaas ma uusan hayn. Laakiin hadda waxaan arkaynaa inuu maadaama uuna ka dinqan muujin inuu geeri dadka Soomaaliya ku dhacday u tacsiyeen markii addoonkii ama Ugandheeskii u soo tacsiyey ciidankiisa, wuxuu ugu tacsiye waaye dadkii oo leedeen siyaasad haddana tacsiye iska dhaafe, sug, tacsiye iska dhaaf xataa may tacsiye xataa iska dhaaf.
Sideedaba wuxuu u aragiyaa Xasan iyo dadka la jooga. Xasan anaa dadku
Yuusuf, waxaaba ka sii daran in madaxweynihii uusan consequence waxaan wixii dhibkaan sababta geystay, ciddii ka dambeysay iyo dadkii loo ciqaabi lahaa oo falkan lagu eedeyn lahaa, saraakiisha lagu eedeyn lahaa, aan tallaabo laga qaadin. Maxay kula taha marka adiga intoo dhado galaya insha Allah?
waxaa aniga waxay ila tahay horta Xasan iyo dadka la jooga waa dembiilayaal. Sideedana waddan dembiila gaangi iyo dembiila hogaamihayo dee hormari maayo, dembiila ciidanna kama naxayo. Xasan waa ninkii iyo ciidan aruursada. Horta dadku ma walayihin, dadkaan la hadlayna ma dad haya. Xasan waa ninkii asiga iyo Mahasalaadiya nimankii ciidan urursaday Muuse Suudi la hoos galay ee dhahayeen aan milatariga iyo booliiska Xaramcad iyo milatariga iyo Gorgor hala laayo. Ciidankuna waa ciidan, ma ciidan kalaa noo yimi?
Marka kuwaas la laaynayo kuwaan la laaynayo farq may.
2012-kii maaha.
Okay, waagaas xukun doon ahay amba dhahan oo xukun raadis u ahaa ama dowladdu la dagaashanayba, laakiin hadda madaxweyne waaye. Waxaa ku kalifaya in ciidankiis asiga uu laayo haddana u tacsiye waayo. Ma ii sheegi kartaa?
Aydii ahaan wuxuu aaminsan yahay Xasan iyo kuwan la joogahay in waxay aaminsan yihiin ciidankan ay ka yimideen Farmaajo iyo in Cali Khayre in ciidankan la laayay aaminsan yihiin. Sideedana nimankan waa wadaado, wadaad waa nimanka wadaadnimada xagga ka soo galay, waxayna aaminsan yihiin dalka inay ambaxa si inay toos u xukumaan ay xafiiska fadhiyaan iyo inay si dadban u xukumaan oo ay NGO-yo ayagoo la wataan. Xasan iyo kuwa la joogaa dalka waxay ka jecel yihiin inay NGO mushaar ka qaataan ama waa inay kursiga ku fadhiyaan. Waa ogeeday wixii ka dhacaya xilligii dowladdii hore. Marka dalka Masagawa iyo Galcadna iyo Budbudna Wacaysle keligiis aan weligii 20 nin aysan uga dhiman. Yaan been laydiin sheeg, wallaahi bilaahi tallaahi anaa ku dhaalahaye, waa la mu'aamaradeeyey askartan. Weliba waxaan ka baqayaa askarta gudaheer dad ku jira inay laayeen hataa, ma fahan? Waa la mu'aamaradeeyey, waana ka saana dadkaa loo dilay.
Waa gar.
Midda anigu dadka maanta intaan uga sheegay, aniga Yuusuf Maxamed Sheekh Xasan Wardheeraa la yidhaahdaa, Xasanna wowna dhegaysan doonaa iyo kuwa la jooga. Horaana inta uga sheegay, aniga walaalkay ah wuxuu la dhintay Xasan Tuure, waad ku daba jiraa oo ciidamadii Maraykanku tababaro Gorgoray oo waxay ka mid ahaayeen Danab, waa ku daba jiraa. Hadday ku caddaataan ku leeyahay, hadday ku caddaato dayacay ku caddaato, Maxkamad baan Xasan geyhayaa. Haddii dowladdu maxkamadda dowladdu shaqay weysana, aniga Xasan isku beel baan anaa u sheegaya dadka. Haddii dadka dadkoodu ay digan yihiin la tuura, aniga wiilashayadu diga maaha. Soomaaliduna waa inay kacdaan, milatariguna waa ninkii ka horreysa u sheegee, waa inay inqilaabaan dalka. Weliba Odowaa Yuusuf Raage waa nin rati Abgaala. Haddii beelbeel noqotay, harti Abgaal baa tahay, waddanka inqilaab, madaxweynaha xir, taliyaha nabad sugidda xir, in allaale inta ka hooseyso dhan xabsi u dir. Haddii sidaan lagu sii socdo, dadkaygu waa dabar go'aya. Shabaab iyo dhalinyartii milatariga ayaa laysku laayo haya. Axmed, meesha ayaa ku heray.
Okaadi, meeqaa dhimataa is leedahay marka?
Haddii shabaabna dabka
Xogta hadda koleyta deegaanka waa ka soo jeeda. Anigu xogaha aan meelaha ka maqlayn waxa siiyaan dad tiro gaaraysa 100 inay ku dhimatay. Dad kaloo hadda dhalinyaro kaloo hadda meydkooda laga soo saaray badda waa la sheegaa, oo carar meesha badda ku tegey, badda maarata xeebteeda qaarkood hataa inay ka gudbaan isku daymeen ama aqaan garka si xeebta waddan ugu dhaceen ciidanka iyagoo dharka labisan. Arrimo indhaxumaha kuu soo yeeraysa, kuwa laftooda Shabaab u galaaba jiro ayagoo cararaya dhumay oo Shabaab u galay kala haadaa meesha ka dhacay. Marka maxaad maqashay oo xog inta ugu dambeysay?
Anigu waxaan maqlay oo ugu dambaysay ilaa 90 askari ku dhowaad inay dhimatay. Anigu dadka deegaankaan ahay, nin geelay niyaa jooga oo arigay niyaa jooga oo walaalahay baa jooga oo hooyaday baa lagu hayaa. In ka badan 90 askari inay dhimatay, askartana laba inkastay aad u dagaalameen, laakiin hubka in la qaato dawladdu way ogeen, ayagaa geeyeen hubku asoo sijilanay geeyeenay dheheen askarta. Anigu xogtaa nimanka Cali Gaafee saraakiishaan ka haya, waxay ina Macali Nuur iyo ninka la yidhaha waxaan ka hayaa ninka kaleetood, nimanka Cali Gaafoo hogaamiya ciidankan ka haya in iyo hubka iyo risaasta la keenay la yidhi ninka la yidhaahdo ay yidhaahdeen war niman yo hubka waa haysanaa iyo risaasta xayihiin hubka iyo risaasta. Xogtaa anigaa laygugu imaaya. Waxay dhaheen ha iska yaaliino, ciidan soo socdaa la sii haa. Haddii dagaalkii la galay ee nimankii yimideen, waxay dhaheen aan hubka gubno. Ma faham?
Alla cis waa inta xogtaas waa haynaa Yuusuf, habeen baan barnaamij kusoo qaadan doonaa waxaa ku kalifay waan kaaga hadli doonaa insha Allah.
Ma lay maqla horta?
Caawa halkaasaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaa. Aadan kaaga mahadcelina Yuusuf, waana ka mahadsanta. Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeynaa.
Salaamu calaykum.
Barnaamijkan barnaamij lamida iyo habeen dambe haddii al raalli ka noqdo anagoo kusoo qaadan doona isla qodobkan laftiisa iyo sababaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, oo ciidankii dhammaaday uga tacsiyey waaya. Halkaas caawa barnaamijkan kusoo gabagabeynaa. Axmed Diidi Cadaas markaas idiin soo diyaariyo.
Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u
Digil and Mirifle.